الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Suuratu Aali Cimraan ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 186. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: latublawunna, walle waa laydin imtixaani oo waa laydin imtixaani, fii amwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, naftiinna laydinku imtixaani. Walatasmacunna, walle waxaad ka maqlaysaan ood ka maqlaysaan, min aladiina, kuwa, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ee min qablikum, hortiinna ah, kuwa hortiin kitaabka la siiyey waxaad ka maqlaysaan ood ka maqlaysaan, iyo wa min aladiina, kuwa, ashrakuu, Ilaahay u sharig yeelay ee mushrikiinta, adan, dhib ayaad ka maqlaysaan, kaiiran, fara badan. Wain tasbiruu, haddii aad sabirtaan oo watattaquu, alla aad ka baqdaan, fa inna daalika, arrinkaas waa taqwada iyo sabarkee, min casmi alumuuri, umuuraha kuwooda loo qasda ayay ka mid yihiin, umuuraha wanaagsanee loo qasda ayay ka mid yihiin. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa bini aadanka, siiba mu'miniinta, in la imtixaani doono oy imtixaan marayaan, ayna noqonaynin imtixaan la'aan. Imtixaankana mar xoolahooda ayaa lagu imtixaanayaa. Imtixaanka marka xoolaha waa laba dhinac. Waa maroo takaaliif iyo waajib ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qof kastoo mu'mina saaray ee xoolihiisa lagu leeyahay. Wax lagu waajibiyey ayaa jira, sakadii iyo khayraadka uu ku bixinayo iyo intii loo yani awaamirta la faray ee inuu ku xajiyo, qaraabada ka xiriiriyo, yanaa waxyaalaha marka lagu imtixaanaya qofka xoolaha la siiyey in waajibaadka laga doonaya ee xoolahaas lagu waajibiyey, xoolahaas la siiyey, waxyaalaha ku waajibay inuu bixinayaan kalaa la fiirin. Waxaa kale imtixaanka uu ka imaanaya dhinaca markii lagu siiye kadib maalka yaa lagaa qaadi haddana ama lagaa nusqaamin. Labada waa imtixaan. Waa midoo waajibaadka lagaa rabo ee maalkan wixii waajibaada lagaa rabaa lagu fiirin. Reer baad leedahay inaad ka biilayso, waalid baad leedahay inaad siinayso, qaraabo inaad ka xidhiirinayso, masaakiin aad siinayso, sakada lagu leeyahay maalkan inaad ka bixinayso, waa wixii lagu waajibiyey maalka. Marna imtixaanka xoolo wuxuu noqonayaa maalkii baa lagaa nusqaamin, aafaa geli, beertii baa guban, maalkii baa kaa khasaaray, guryihii, gawaaridii. Aayadda aan ku soo marnay Suuratu Albaqara ayay la mid tahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci, maxaa ka dambeeya? Wanaqsin min alamwaal. Maalka ayaa la dhibayaa. Akhiiran imtixaankaas markii la maro, qofka sabraya qofkaan sabraynin baa la fiirin. Qaar markii imtixaankaas la geliyaay maalka loo dhiibo way ku dhegayaan. Wixii waajiba maalkan laga doonayo iyo ciddii la yidhi ka sii ma siinayo, waa ku dhegan yahay, imtixaanka waa ku dhacay. Kuwana markii musiibo lagu baleeyo oo maalkoodii aafa lagu rido, meeshii laga rabay inay sabraan oo yidhaahdaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii, calaacalay afka furanayaan, ama qaar diintay bay ka baxayaanba hadday maal waayaan. Marka xoolihiina laydinku imtixaani waa saas. Waa maroo wixii waajiba lagaa rabay Inaad maalkan aad ka dhibayso, aad ka bixinaysa iyo in kale lagu fiirin. Waa laba ee masaa'ibta maalkan ku dhacaysa inaad sabri iyo inaadan sabraynin baa lagu fiirin. Wa anfusikum, naftiinnana waa laydinku imtixaani oo laba dhinac waaye. Waajib baa lagu saaray adigana, waxyaalo waajibaad ah, salaadan iyo soonkan iyo takaaliif baa lagu saaray, inaad waajibaadkaas aad fulin iyo in kalaa lagu fiirin. Marna imtixaanka dhanka kaluu ka imaanayaa, naftaada waad xanuunsan, marad baa lagugu ibtilayn yaa ama xanuun ama waa lagaa dhiman. Markaasna waxaa lagu fiirin inaad sabri in kale. Waa kow. Imtixaanka kalena, marba haddii mu'min la yahay, gaalada kuwa kitaabka la siiyey, Yahuudda iyo nasaarada ee horteenna kitaabka la siiyey, iyo kuwa mushrikiinta ahee aan kitaab sheeganaynin sida mushrikulcarab oo kale, xaggoodaad waxaad ka maqlaysaan ood ka maqlaysaan adan kaiiran, dhib fara badan. Wax kalena dadka u dhibi maayaan gaalada, kuwooda mushrikiinta iyo ahlulkitaabkaba diintaas iyo iimaankaasay mu'miniinta ku dhibayaan. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Iyo waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale ku yidhi: laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula waiyaakum, sabab an tu'minuu billaahi rabbikum, inaad alla rumayseen dartii. Marka xoolahooda lama dhicin, deegaankooda iyo wax yani laga dhimay ma leh, ilaa diintaas iyo iimaankaasay mu'miniinta ku dhibayaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi xagga gaalada, kuwa kitaabka la siiyey, Yahuudda iyo nasaarada hortiinna kitaabka la siiyey, iyo kuwa mushrikiintaba waxaad ka maqli doontaan dhib fara badan, caay iyo dacaayad iyo aflagaado ayaad ka maqli doontaan. Rabbi marka wuxuu yidhi haddaad adkaysataan ood sabirtaan masaa'ibtaas iyo waxaasoo dhan, haddaad ku sabirtaan ood Ilaahay ka baqdaan, awaamirtiisa aad fulisaan, wixii uu idinka reebay aad ka fogaataan, labadaas arrimood waa sabarka iyo taqwa weeye, umuuraha waaweyn ee loo qasdo ayay ka mid yihiin oo la raadiyo, min maczuumaatiha wey allatii yuczamu calayha, ee loo qasdo oo la rabo wey, la ammaanay ayay ka mid yihiin labadaas. Labadaas ayaa qofku uu ku guulaysanayaa. Wain tasbiruu watattaquu, somanaan soo marin, laa yadurukum kayduhum shay-an, dhibaatadoodii khiyaanadooda waxba idinka dhibi mayso. Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Marka imtixaan baa la marayaa. Qofka mu'minkana mar kastaba xaalkiisa waa khayr. Haddii loo barwaaqeeyana barwaaqadaas kuma kibrayo oo xaqa lagu waajibiyey ma diidayo, Ilaahay buu ku shukrinayaa. Haddii yara uun naftiisa ama maalkiisa dhib uu soo gaarana waa sabrayaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qof kastaba inta iimaankiisa yani yaa la imtixaanayaa, hadba iimaankiisa intuu leegyahay. Haddii iimaankiisa uu xoog leeyahayna imtixaanka waa lagu adkayn. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Qof kastaba qadarka iimaankiisaa la imtixaanayaa. Marka imtixaanadaas haddii marka khayr ama lagu imtixaano ama shar, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, labadaba waa imtixaan. Haddii lagu barwaaqeeyana adaa lagu fiirin, haddii yara lagu tuujiyana adaa lagu fiirinaya, inaad sabrin kala lagu fiirin. Marka markii lagu barwaaqeeyana hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfuru dheh. Haddii yara lagu imtixaanoo ciriiri yar lagu geliyana sabir, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Cajaban liamri almu'min ina amrahu kulahu khayr walaysa dalika liaxadin ila limu'min, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lahu, ayuu yihi nabiga alai slat slam. Latublawunna, laamku waa laamulqasam, walle waa laydin imtixaani oo waa laydin imtixaani. Oo maxaa laydinku imtixaanayaa? Fii amwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, naftiinna laydinku imtixaani. Walatasmacunna, waxaad maqlaysaan ood maqlaysaan, min aladiina kuwa uutul-kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiinna kitaabka la siiyey, waa Yahuudda iyo nasaarada, iyo wa min aladiina kuwa ashrakuu, Ilaahay u shariik yeelay, waa carabtaase, Dhammaantood waxaad ka maqlaysaan ahlulkitaabka iyo mushrikiinta xaggooda waxaad ka maqli doontaan adan, dhib, kaiiran, fara badan, aflagaado iyo dacaayad iyo dhib fara badan baad ka maqli doontaan. Sabra wey. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan, fa ina daalika, arrinkaa, min casmi alumuuri, arrimaha waaweyn ee loo qasdo ayay ka mid yihiin weeye, loo qasdo ee qofka inuu raadiye ah. Waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Wadkur ayuha arasuulu alkariim, rasuul Allow, bal xusa ummadda oga waran, id wakhti akhada allaahu, Ilaahay uu qaaday, miihaaqa aladiina, kuwii ballantoodii uu qaaday, kuwaasoo uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa Yahuudda iyo Nasaarada. Ballan buu Ilaahay ka qaaday, weliba dhar lagu adkeeyey. Ballantu waa tani, Rabbi wuxuu ku yidhi: latubayinunna, caddayseenoo caddayseen, hu kitaabka, linnaasi, dadka, walaa taktumuunahu, ma qarinaysaanoo ma qarinaysaan. Fanabaduuhu, ballantii Rabbi uu la galay ayay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashii ayay ka tuureen. Washtarow, waxay ku beddesheen oy ku gateen, bihi, ballantii Ilaahay uu ka qaaday, hamanan, lacag, qaliilan, yar. Rabbi wuxuu yidhi: fa bi'sa, alla xumaa, maa yashtaruuna, waxay beddel qaateen. Waaya laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina, kuwa, yafraxuuna, ku farxaya, bimaa atow, waxay la yimaadeen oy sameeyeen ku farxaya, oo haddana wayuxibbuuna, jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa shay lam yafcaluu, ayna samaynin. Falaa taxsabannahum, kuwaas marnaba ha u malaynin, bimafaasatin, meel lagu badbaado inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, lagaga badbaado ha u malaynin. Walahum, waxaa u sugnaaday kuwaas, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya. Walilaahi, Alla weyne keligii waxaa u sugnaaday, mulku asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka mulkigooda iyo lahaanshahooda ayaa Alla u sugnaaday. Wallaahu, Alle, qadiirun, mid karaya weey, calaa kulli shayin, shay kasta, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi asamaa. Aayaddan ugu horraysa, waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaab, culamaa'u alyahuudi waannasaara ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan adag ka qaaday oo la galay. Waid akhada allaahu miithaaq, almiithaaq waxaa la yidhaahdaa alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa ballanta dhaarta lagu adkeeyey. Ballantaasuu Ilaahay uu ka qaaday oo wax ballan kula galay: kitaabkan iyo cilmigan aad haysaan waa inaad dadka u caddaysaan, latubayinunnahu linnaas, aydaan dadka ka qarinin. Xaqa aad garanaysaan waa inaad dadka u caddaysaan oo u caddeeya weeye, hana ka qarinina. Macnaha waa saas. Latubayinunnahu, in caddayseenoo caddayseenoo, linnaasi, dadka, xaqa kitaabka, huda kitaabka loo celin, walaa taktumuunahu, ma qarinaysaan kitaabka axkaamta ku sugan iyo cilmiga ku sugan. Ballantaasuu Ilaahay ka qaaday. Ballantii ma oofiyeen oo xaqii Ilaahay uu ku yidhi caddeeya miyay caddeeyeen? Maya. Oo ha qarinna may muujiyeen? Xaqiina mayna caddaynin, way qariyeen. Waayo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waalih wasalam way ogaayeen, kitaabkoodaa lagu sheegay, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wey. Wiilashooda sida ay u garanayaan si ka daran ayay Nebiyullaahi Moxamed u garanayaan. Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil, kitaabkooda ku qoran yahay. Waa ka Nebiyullaahi Ciise uu bishaareeyey, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Xaqii ay garanayeen bay qariyeen. Oo maxay u qarinayaan? Iyagaa dadka culummo u ah, dadkaas bay manfacay ka helayaan iyo nafci bay dadkaas ka helayaan. Hadday xaqa caddeeyaan waa laga guurayaa oo Nebiyullaahi Moxamed baa la soo aadayaa. Oo sheekhnimadii ay dadka sheekhyaal u ahaayeen iyo culummo iyo wixii la weydiin jiray waa laga guurayaa, maadaama Nebiyullaahi Moxamed la soo diray. Markii halihii yaraa ay shacabka ka guranayeen ay rabaan inay xajistaan. Soo ma arkin wadaad meel iska fadhiyon waxbana aqoonin, haddii nin wax garanayo u yimaado shacabka uu ku kicinayo, nin bidciyaa imaaday, kuwa wahaabiyaa meesha soo galay, fulaan fulaan, Dadkaasuu haystaayo, muraadka isagaa loogu yeeraayo, nikaaxa iyo hala yaroo dheef buu ku haystaa, ziyaaraduu ka guranaya iska dheh. Ninkaan hadhow xaqii buu dadka u caddaynayaa, wuxuu leey waxaan waa baatil. Magaalada markii uu soo galaba ninkaas weerar buu ku soo qaaday ilaa uu magaalada uu ka saaro. Wuxuu leey wuxuu garanaya ma leh, eberkii waayo. Washtaraw bihi hamanan qaliilan waaye. Marka dheeftaas yar ee uu dadka ka helayo dhaafsanayaa, xaqii uu garanayo wuxuu u qaranayaba dheeftaasuu ku bedelanayaa, hala yaraan helayaa, yaanan run sheegin. Marka aayaddan ahlulkitaab haba ku soo degtee, sheekh dhan, shuyuukhdoo dhan, culimmadoo dhan ayay aayaddan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab wey. Cibradu waa caam. Nin kastoo Ilaahay cilmi baray, xaqana garanaya, kadibna qarinaya, wax yarna dhaafsanaya, hadhow haddii xaqa aad sheegto meesha lagaa burin, mansabkaana lagaa qaadi iyo darajadan ayaad weyni. Ha sheegin, xaajiga waxba yaan loo sheegin, amiirka yaan waxba loo sheegin, wasiirka yaan waxba loo sheegin, madaxweynaha waxba loo sheegin. Isaga dee dheef yaruu ka helayaa. Hadduu yidhahdo waxaad ku socoto waa baatil, waxaana samaynayso wax xaqa maaha, warsocaa la leeyahay, meesha dhaaf. Isagana muxuu ku bedelanayaa qarinta uu qarinayo dheeftaas yar. Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi taabiciinta ayuu ka mid yahay, waa culimmada waaweyn ee mufasiriinta salafka. Wuxuu yidhi aayaddan mar isagoo ka hadlaya: hada miithaaqun akhadahu Allahu tacaala cala ahli alcilmi, faman calima shay'an falyucallimhu, waiyaakum wakitmaana alcilmi fainahu halakatun, ayuu yidhi Qataada raximahu Allahu tacaala. Wuxuu yidhi aayaddan waa ballan Ilaahay uu ka qaaday ahlulcilmiga. Qofkii haddaba cilmi garanaya oo shay cilmiga garanaya, dadka ha baro oo ha sheego. Iska jira, ayuu yidhi, cilmiga aad qarinaysaan waa halaage. Iyaakum wa kitmaana alcilmi fainahu halaka, ayuu yidhi. Abu Hurayra radia allaahu canhu waardaah wuxuu yidhi: lowlaa maa akhada allaahu cala ahli alkitaabi ma xadadtukum bishayin, ثuma tala hadihi alaaya: waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas. Wuxuu yidhi haddii aan jiri lahayn ballanta Ilaahay, ballanka Ilaahay uu ahlulkitaabka ka qaaday inay xaqa caddeeyaan oyna qarinin, aayaddaas haddayna jiri lahayn, ballankaas hadduusan jiri lahayn, waxba idinma sheegeen buu yidhi. Laakiin aayaddaana igu xambaaray inaan wax idiin sheego. Waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Marka qofka Ilaahay xaq baray, xaqaas waa inuu dadka uu caddeeyaa oo uu sheegaa, uusan qarinin. Xadiid baaba ku sugnaaday nabiga cala uu yidhi: qofkii xaqa uu garanaya qariyaayey uljima bilijaami min naar, xakamo naara lagu xakamayn maalinta qiyaamo. Marka waa khatar. Waajibka culammada saaran inay xaqa bayaamiyaan waay. Aayadda ku xigtana: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Aayaddan culammadu waa isku khilaafeen, yaa laga hadlayaa? Qaar culammadu waxay yidhahdeen waa munaafiqiinta, sida Bukhaariba ku sugan. Rag munaafiqiinta ka mid ah ayaa xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga markii uu duulaan u baxo way ka hari jireen. Markay ka haraan oo nebiga uu soo laabtana way u dhaaran jireenoo cudurdaar intay cudurdaartaan ay u dhaaran jireen: cilladaasaana reebtay, saasaan u harnay, saas wey oo beena, cillad beena ay ku cudurdaaranayaan. Kadibna waa la iska dhaafayaa. Tii bay ku farxayaan. Marka innaga nebiga khiyaanay la yimaadeen, khiyaanadii iyo beentii ay sheegeen bay ku farxeen. Haddana in lagu ammaanayayba u haystaanba, dad wanaagsan baa tihiin, haddii cilladdaas iyo cudurdaarkaas aad leedihiin waad wanaagsan tihiin, waxayna ahayn baa lagu ammaanay. Qaar marka culummadu waxay yidhahdeen munaafiqiintaasaa laga hadlayaa. Qaarna waxay yidhahdeen waa ahlulkitaabkan, xaqii ay yaqiineen bay qariyeen, haddana sidaas bay waxay la tahayba in lagu ammaanayo oo ay dad wanaagsan bay ku yihiin isu haystaan. Laa taxsabanna aladiina yafraxuun, nebi Allow ha u malaynin kuwa ku farxaya bimaa atow, macnaheedu waxay samaynayaan, bimaa facaluu waa wixii ay sameeyeen kuwa ku farxaya, haddana jeclaanaya in lagu ammaano waxayna samaynin. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu.
Kuwaasi ha u malaynin marnaba inay cadaabka Rabbi ka badbaadayaan. Falaa taxsabannahum bimafaaza, ay bimanjaatin wey, meel lagaga badbaadaya cadaabka Ilaahay inay ku sugnaanayaan ha u malaynin weeye. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujinaya ayaa u sugnaaday. Waa qof kastoo baatil ku sugan, baatil intuu la yimaado haddana leeyahay ha lagu ammaano baatilkaas, been intuu sheego weeye. Laakiin qofka haddii uu wanaag qabto, wanaaggaasna Ilaahay dartiisa uu sameeyo, haddana lagu ammaano, dhib male. Taas waa bushra caajila. Ninkan cilmi ayuu faafiyey, khayr buu sheegay, wanaag buu sameeyey, Ilaahay dartiina ayuu u sameeyey, dadkii baa marka ku ammaaneen, marka taa dhib male. Laakiin qasadka mar buu xumaanayaa. Waa haddii uu sameeyo khayrka ha laygu ammaano oo Ilaahay dartii aan ka ahayn, markaasaa dhib uu jiraa wey. Markaas waa riyaa iyo sumca, wuxuu ajra ka helaya male. Walilaahi mulku asamaawaati waalard, wallahu calaa kulli shayin qadiirun. Allah subxaanahu wa tacaala cirarka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka ku dhex jira isagaa leh, isagaa abuurtay, isagaa ku tasarufa oo maamula, isagaa risqi siiya, ciduu kala tashanaya ma leh. Yafcalu maa yashaa. Walilaahi mulku asamaawaati walard. Qof makhluuqoo maanta sheeganaya, makhluuq maanta sheeganaya cirkaasaan wax ku leeyahay, Ilaahay baan la abuuray ama la maamulayaa, dhulka saas oo kale waxa ku suganood aragteen, buuraha iyo webiyada iyo geedaha iyo xaywaanada, cirarka iyo waxa ku sugan makhluuqaadkaas, xidigaha iyo dayaxaas iyo qoraxda, kulle Ilaahay baa iskale iyo malaa'igta ku sugan. Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa ku tasarufa, isagaana iskale milki ahaan. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Allana wax kastuu awoodaa. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul Allah wuxuusa ummadda oga waran, id waqti akhada Allahu, Ilaahay uu qabtay oo ka qaaday, miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey ballantoodii dhaarta lagu adkeeyey markuu Ilaahay ka qaaday. Oo ballantu waxay tahay waatanaa, Rabbi wuxuu ku yidhi: latubayinunna, waad u caddaynaysaan oo waad u caddaynaysaan, hu kitaabka, linnaasi, dadka ayaad u caddaynaysaan axkaamta ku jirta, walaa taktumuuna, ma qarinaysaanoo ma qarinaysaan, hu kitaabka dadka kama qarinaysaan, yuu ballan kula galay. Fanabaduu, waxay tuureen, hu miithaaqii iyo ballankii ayay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashii ayay ka tuureen. Maxaa laga wadaa? Mayna ku camalfalinba. Shayga haddii qofka haddii wixii ballan lagula galay uu samayn waayo, ka'annamaa dhabarkiisa gadaal uu ka tuuray, waayo usan marba ka haynin. Fanabaduuhu, ballankii Rabbi uu la galay waxay ka tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashii ayay ka tuureen. Washtarow, waxay ku beddesheen oy ku gateen, bihi ballankii, hamanan qaliilan, dheef yar, lacag yaray ku beddesheen oy shacabka ka helaan. Waayo hadhow hadday xaqa caddeeyaan oyna qarinin, dadku way ka guurayaan, meel kale ay aadayaan. Tii bay marka rabaan dadka inay xabsi geliyaan, annagaa anaa xaq sheegaya, been waay waxa kale ayay leeyihiin. Washtarow bihi hamanan qaliilan, qarintaas iyo caddayn la'aantaas waxay ku beddesheen lacag yar oo dadka ka helaan. Fa bi'sa, alla xuma, maa yashtaruuna, waxay soo gateen ama ay beddel qaateen oo qarintaas ah. Fa bi'sa maa yashtaruun, fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa waxay yashtaruuna gadanayaan. Maxaa waye waxa baas kale? Almakhsuusu bidami waxaa weeye shiraa'uhum haada, gadashadoodan, beddel qaadashadooda ay xaqi ay qariyeen, caddeen waayeen, ay dheef yar ku beddesheen ayaa balaya baasle wey. Laa taxsabanna, ha u malaynin Nebi Allow marnaba, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya, bimaa atow, waxay la yimaadeen oy sameeyeen, wayuxibbuuna, haddana jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa shay lam yafcaluu, ayna samaynin. Soo munaafiqiin maaha hadda waa kan haddii lagu munaafiqiinta lagu fasiro, jihaadkay ka harayaan iyagoon cudurdaar, wax cudurdaara lahayn bay ka harayaan. Hadhowna nebiga markii uu soo laabtay u dhaaranayaan, wallaahi waxaas iyo waxaasaa na reebay ayay leeyihiin. Beentaas ay ku dhaarteen ay rabaan in lagu ammaano, dad wanaagsan baa tihiin, maya cillad ma lihidiin, dhib ma leh, dhib ma jira in lagu yidhahday rabaan. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Falaa taxsabannahum, kuwa ha u malaynin, bimafaazatin, meel lagu badbaado inay ku sugnaanayaan, min alcadaabi lagaga badbaadayo waaya ha u malaynin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujinaya. Kuwaas intay acmaal xun sameeyaan Haddana jecel in lagu ammaano, waxayna samaynay in lagu ammaano jecel, ha u malaynin inay ku sugnaanayaan meel lagaga badbaado min alcadaabi, cadaab ha u malaynin. Walahum waxaa u sugnaaday inay cadaab ka badbaadaan iska badbaaya, waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujinaya. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka mulkigooda ayaa Ilaahay u sugnaaday. Isaga unbaa leh, isagaa hanta, isagaa ku tasarufa, isagaa abuurtay, isagaa maamula. Wallaahu alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin, shay kasta. Wax Ilaahay cajis gelin kara oo daalin kara ma leh. Laa yucjizuhu shayun fi alardi walaa fi asamaa. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka abuuritaankooda waxaa ku sugnaaday, iyo waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda waxaa ku sugnaaday, la aayaatin aayad iyo calaamado lagu garanayo qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa yay ugu sugnaadeen, liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah, kuwa caqliga fayow leh ayaa calaamad iyo daliil oogu sugnaaday iyo xujaj. Ulul albaab yaa la yidhaahdaa? Aladiina waa kuwa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman qaa'imiin, xaalay taagan yihiin bay Ilaahay xusaan, wa qucuudan qaacidiin, xaalay fafadhiyaan ayay Alla xusaan, wa calaa junuubihim wa mudtajiciina, iyagoo ku jiifa, calaa junuubihim dhinacyadooda ayay Ilaahay xusaan. Wayatafakkaruuna, ulul albaabkaas waxay ka fikirayaan, fii khalqi asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka abuuritaankooda ayay ka fikirayaan. Qaa'iliina iyagoo leh, markay firfiiriyaan oy ku tadabburaan ay waxay odhanayaan: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, maa khalaqta maadan abuurin, haadaa kownka kan, cirar iyo dhulal iyo wixii ku jira, baatilan bilaash maadan u abuurin iyo dheeldheel. Subxaanak, Allow nasahnidaada ayaad nasahan tahay, ceeb oo dhan baad ka hufan tahay, ee faqina Allow naga badbaadi cadaaba annaar, naarta cadaabteeda Ilaahu naga badbaadi. Waxay odhanayaan marka iyagoo ducaysanaya, Ilaahay baryaya: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, innaka adigu man qofka aad tudkhil innaara, naar aad gelisaaye, faqad akhsaytahu, qofkaasi waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara oo u hiiliya uma sugnaanin. Ulul albaabka iyagoo ducaysanaya ayaa waxay odhanayaan: Rabbanaa yaa rabbanaa, inanaa annagu samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan qof dhawaaqaya oo yunaadii dadka ugu dhawaaqaya, ugu yeeraya, liliimaani, ila aliimaan, iimaanka dadka ugu yeerayaan maqalnay, oo haddana dadka ugu yeeraya an aaminuu, yani yunaadii ku dhawaaqaya, an aaminuu ay aaminuu, rumeeya, dadka ugu dhawaaqaya, birabbikum, rabbigiinna rumeeya. Waxay yidhaahdeen: fa aamanaa, rabbigeenu rumaynay. Faghfir lanaa rabbanaa, faghfir lanaa, rabbigeenu noo dembi dhaaf, faghfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadeenna Allow noo dhaaf, wakafir canna, Allow naga astur oo naga qari, sayi'aatina, xumaanyaalkeennana Allow naga qari oo noo dhaaf wey. Watawafanaa, Allowna oofso oo nafta naga qabo, maca alabraari, baariyaasha macooda xaalaan nahay, Ilaahowna oofso. Rabbanaa yaa rabbanaa ayay odhanayaan, rabbigeennow, wa aatinaa nasiih, maa wacadtanaa, waxaad noo ballanqaaday, calaa rusulika, ay calaa alsinati rusulika, rusushaada carabyadooda waxaad noogu ballanqaaday Allow nasiih ayay odhanayaan. Walaa tukhzina, allowna hana hoojinin, hana dullaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama allow hana hoojinin. Innaka adigu laa tukhlifu, allow ma gubi yeeshid oo kama baxdid, almiicaada ay alwacda, ballanta allow adigu kama baxdide. Fastajaaba lahum rabbuhum, allana ducadoodii waa ka aqbalay. Insha Allah waa imaan doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cirarka iyo dhulalka abuuritaankooda ee Ilaahay abuuray, abuuritaankaas waxaa ku sugan la aayaatin liulil albaabi waay, daliil, xujooyin iyo calaamado iyo daliilba ugu sugan kuwa caqliga leh, kuwa caqliga leh mu'miniinta daliil ay ku garan karaan, xujo ay ku garan karaan, waxdaaniyatullah, qudratullah ayaa ku sugan.
Abuuritaanka cirarka iyo dhulalka. Saas oo kale habeenka iyo maalinta isdabamarkooda islama joogaan, hadba mid baa imaan, mid baa ka daba imaan. Maanta waxaan ku jirnay saacado ka hor iftiin iyo maalin baan ku jirnay. Iftiinka waxaa ka daba yimid oo cirbiyey habeennimada hadda aan ku jirno, waay habeenkaana ka daba yimid. Waa iskhilaaf marka isdabamarka habeenka iyo maalinta waxaa ku sugan la aayaatin liulil albaab. Haddana daliil iyo calaamad lagu garan karo waxdaaniyada Rabbi iyo qudradiisa iyo awooddiisa yaa ugu sugan ulul albaabka, kuwa caqliga leh, caqliga fayow leh. Gaalada maanta yacnaa cilmiga ay ka garanayaan cirarka iyo dhulalka waxaabad dhihi inay ka sarreeyaan muslimiin, laakiin kuma intifaacayaan, caqli ma leh. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Waay warkama hayaan, iyagoo dee cilmi badanba Ilaahay ka siiyey ay garanayaan cirar iyo dhulalba ka hadlayaan, hataa dhulalkan waxa ku hoos jira badaha ka warhayaan, ayna ku cibro qaadanaynin. Caqli ma leh. In hum ilaa kalancaam bal hum adal. Diyaaraday sameeyaan iyo waxaanay hadda teknolojiyadan casrigay la yimaadeen hadday ku intifaacaan soomaan, caqlow leh yaa baray. Qaar baaba waxay ku leeyihiin adiga yaa ku abuuray, maa iska ahaaday ku leeyihiin, cirar iyo dhulal saanun bay iska yihiin ay ku leeyihiin. Oo dee mobilkan yar aan wadana iyo qalinka qof baa sameeyey, cir iyo dhul intaa leeg oon arag u jeednaa wax sameeye aan jirin miya? Waxay leeyihiin bilaashaa loo abuuray. Waa fikrad ay gaalo aaminsan yihiin oo Rabbi uu yidhi wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika dannu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Ilaahay markuu cirar iyo dhulal abuurayo, rabbanaa maa khalaqta hada baatilan weeye, bilaash muusan u abuurin, xikmad buu Ilaahay ka leeyahay. Xikmadda maxay tahay? Suuratu Najmi yaan ku gaari doonnaa. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Xikmadda uu Ilaahay ka leeyahay abuuritaanka dhulalka iyo cirarka waxaa weeye inuu dad ahaysiiyo, kitaab uu soo dejiyo, rusul uu soo diro, kadib yaa wanaag samaynaya oo hadhow wanaag loogu abaalin, iyo yaa xumo samaynaya Ilaahay amarkiisa khilaafaya oo dee cadaabi yaa la fiirinaya. Iska bilaash maaha. Wamaa khalaqana alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan wey. Marka cirarka iyo dhulalka Ilaahay xikmad buu ka leeyahay abuuritaanka, laakiin waxaaba ku suganba adillo waaweyn ayaa ku sugan iyo calaamado waaweyn oo qofka caqliga leh, ulul albaab, ay ku cibro qaadan karaanoo ku garan karaan waxdaaniyatullahi subxaanahu wa tacaala, qudradiisa iyo awooddiisa. Dadkao dhan kuma intifaacaan. La aayaatin liuli lalbaab, liuli lcuquuli asaliima, kuwa caqliga fayow leh, kuwaasaa ku intifaaca. Waxaa la yidhi caalamka kan iyo kownkan waa kitaab furanoo qof kasta uu akhrisan karo, kitaab maftuuxa waa, caalimka akhrisan kara, jaahilka akhrisan kara. Oo dee ma iska ahaadeen, ma samaysmeen? Maya, Allah abuuray. Waa inaad Ilaahay waxdaanidiisa ku garataa, qudradiisa iyo awooddiisa ku garataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka markii uu soo tooso intuu cirarka fiiriyo yuu aayadahan akhrin jiray, laga bilaabo ina fii khalqi asamaawaat ilaa aakhiri asuura ayuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan ila aakhiri alaayaat ayuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka caqliga fayow leh ayay calaamadii aayadii ugu sugan tahay iyo adilo ay ku garanayaan waxdaaniyat ullah subxaanahu wa tacaala. Man hum ulul albaab? Yaa ulul albaab la yidhaahdaa? Yaa caqli leh horta? Ma dadkan hadda baabuurada iyo diyaaradaha samaynayaana ee teknolojiyadan casri samaynayaa? Maya, kuwa caqliga leh Ilaahay baa noo sheegay, kuwaasna Allah abuurtay, annagana Ilahay baa na abuurtay. Ilaahay baa xogta ka warramaya. Ulul albaabku waa kuwa Ilaahay xusa, carabkooda mar kasta uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaalad kastay ku sugan yihiin bay Ilaahay xusaan, hadday taagan yihiin, hadday fafadhiyaan iyo hadday jiifaanba. Saddexda xaala qofka kama baxsano. Bal xaalad afraad keena, ma dhici karto. Xaalad afraad qofka inuu ku sugnaado, uusan taagnayn, fadhinin, jiifin, ma dhici kartaba. Xaalad kastay Ilaahay xusaan. Marka Mar kasta carabkooda wuxuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qofkii u xusa i xusa yaan xusayaa buu yidhi, fadkuruunii adkurkum. Qof kastoo Ilaahay xusa, Allah maciise ah. Washkuruu lii walaa takfuruun. Marka dikriga Ilahay in lagu dadaalo waayo. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Afartaas kelimadood yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Adduun oo dhan waxaan ka jeclahay afarta kelimadood, waa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Afar kelimo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaan ka jeclahay adduunkoo dhan intay qoraxdu ku soo baxday. Marka carabkaaga ku mashquuli waaya, carabkan khayrna waad ku kasban kartaa. Alxamdu lilah tamla'u almiisaan, subxaana Allah, alxamdu lilah tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard. Ajarkeeda ajar ahaan maxaa kuu diidaya marka inaa Ilaahay xustid? Marka xus badan la imow. Waaya, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim bay Ilaahay xusan, ulul albaab. Haddana weliba iskama socdaan sida xoolaha oo kale, cirarka iyo dhulalkay fiiriyaan oy ka fikiraan, kadib Allay ku gartaan waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, uumista Ilaahay uumay cirar iyo dhulal bay ka fikiraan. Kadib markay fikiraan yaa waxay odhanayaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan. Ilaahayow, cirarkan aan arkayno oo marnaba duugoobaynin, rinji la marinaynin, rabeya lagu samaynaynin, ya bilaash maadan u abuuran iyo dhulalkan aad fidisay. Subxaanak, Allow nasahnida ayaad nasahan tahaye, Ilaahu cadaabunaar naga kori, naga badbaadi, faqina cadaab annaar. Iyagoo ducaysanaya oo Alla baryaya waxay yidhaahdeen ulul albaab: Ilaahayow, adiga qofka aad gelisid naarta, qofkaasi waad hoojisay, waad dullaysay. Qofka dulloobay oo darxumaay ku dhacday waa qof naar galay. Qofka liibaanayna qof Ilaahay janno geliyey waaye. Soo manaan soo marin? Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii jannada waayana waa hoogay oo waa dulloobay. Inaka man tudkhil innaara faqad akhzayta wamaa lildaalimiina min Ansaar. Daalimiin wax u heelinaya ma leh. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama wey. Dulmiga saddexa loo qaybiyaa: dulmu alcabdi lirabbihi, addoonka dulmin uu dulminaya rabbigii oo u shariig yeelaya waaye, ina shirka la dulmun cadiim weeye. Dulmu alcabdi ligayrihi, qof kaloo walaalihiisa dulminaya waaye, xaqooda khiyaamaynaya ama dulminaya. Iyo dulmu alcabdi linafsihi, naftiisa uu dulminaya, macaasi ku dhaqaaqaya. Ilan dulmiga aad samaynaysa naftaada ayuu dhibayaa, aduu ku dhibi, cid kale dhibi maayo, adaa isdulminaya oo meel xun isgeynaya waay. Marka dulmiga qaybihiis oo dhan ka fogow, shirki ka fogow, Ilaahay ha dulminin oo ha u shariig yeeli, addoommadaana ha dulminin. Haddaad dulmisa miya, addulmu dulumaatun yowma alqiyaama ayuu kugu noqon. Wamaa lildaalimiina min Ansaar, wamaa lildaalimiina min Ansaar. Qofka daalimka ahi Ilaahay waa u koranayaa, isagoon mooganayn, haafilka ahayn yuu faraha ka qaadi, xooga waa loo seetay dherayn. Ina Allaha la yumlii lildaalim, waa u koranayaa ilaa uu yidhaahdo saanaaba lagugu jecel yahay. Dad buu dilayaa, macaasi buu samaynayaa, wax buu kharibayaa. Xoogo yar markii la daayaba wuxuu is leeyahay waa lagu daayeyba, waa loo koran. Mar buu Ilaahay qabanayaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Markuu Ilaahay dhab uu siiyana ma fakinayo, kama baxsan kara Alle. Markaasuu rasuulka wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayaddan: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid, ina batsha rabbika la shadiid. Marka dulmi weligaa iska jir, aduu ku dhibayaa oo cibaadadaaduu dhibayaa. Qofka daalimka maalinta qiyaamade muflis buu noqon, waad garanaysaa. Kan buu caayoo dulmiyey, carabkiisa ku dulmiyey, maalkiisa dhacay, dhiiggiisuu daadiyey, cibaadadiisii, salaadiisii, soonkiisaa laga guranayaa. Haddii wixii ka dhammaadaanna kuwaasaa dembi laga soo gurayaa, isagaa kor laga saari, kadibna naar baa lagu tuuri. Isagoo dee cibaadadiisa kaamila soo dhammaystirtay ayuu yimid, waa laga qaybsaday dunuubta dadkana waa lagu raray, kadibna naar buu la galay, walciyaadu billaah. Qofkaasaa qof xuna. Marka carabkaaga iska jir. Waxa ugu badanee naarta lagu galana, dadka lagu dulmiyana waa carabkan. Akaru maa yudkhilu nnaasa annaar alfamu waay, alfam, carabkan iyo farjiga zinada. Marka xumaanta ka dheerow. Marka wamaa lidaalimiina min Ansaar.
Weli baryadoodii ayaan ku dhex jirnaa ulul albaab. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna. Waxay yidhahdeen, Rabbigeenow, annagu waxaan maqalnay rasuul ayaan maqalnay weey oo dhawaaqaya, dadka ugu dhawaaqaya, ugu yeeraya iimaanka, in Ilaahay la rumeeyo, rusushana la raaco, dadka ugu yeeraya. Ilaahayow rumaynay, warkiisa yeellay rasuulkaas. Samicnaa munaadiyan yunaadi, yunaadi annaasa wey, dadka ugu yeeraya liliimaan, bimacnaa ila aliimaan, iimaanka dadka ugu yeeraya leh. Muxuu dadka ugu yeerayaa? An aaminuu, dadow rumeeya, birabbikum, rabbigiinna. Haddaba fa aamanaa, waan rumaynay, adi Ilaahayow waan ku rumaynay, rasuulkaagana waan raacnaye, fakfir lana dunuubana. Waa tawasul bilcamali asaalix waay, altawasulu bilcamali asaalix, camal wanaagsan buu qofka Ilaahay ugu dhowaanaya. Ilaahayow, rasuul baan maqalnay iimaanka rumayn alle la rumaynay noogu yeerayo, waan ka qaadanay ee maadaama aan rumaynay, fakfir lana dunuubana, Ilaahu dembiyadeenna noo dhaaf. De qofku wuu dhihi karaa, Ilaahayow, haddii khayrkaaga khayrkaas aan dartaada u sameeyey, Ilaahu waxaan dhibaatada aan ku jira naga qaad ama dembigayga ku dhaaf ee waxaas igu sii, waa dhihi karaa. Altawasul bilcamali asaalix. Waad garanaysaa saddexdii reer Bani Israa'iil ee intay godka galeen camalladoodii wanaagsan, camalladoodii saalixa ku tawasulay, waan ogsoonnahay, waana soo marnay. Fakfir lana dunuubana wakafir canna, Allow naga qari weye, sayi'aatina, xumaanyaalkeenna, sakaa'irteennana naga qari, waxba hana tusinin. Watawafanaa maca alabraar, dadka wanaagsan ee baariyaasha ah macooda na oofso. Watawafanaa maca alabraar, macooda nafta naga qabo. Baariyaal waa kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala jannaadka ugu bishaareeyey: ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim, ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Baariyaalku waa kuwaas, waa kuwa Rabbi subxaanahu wa tacala ateecay, warkiisa yeelay ayaa baariyaal la yidhahdaa. Waxay kaloo yidhaahdeen, Rabbigeennow, waxaadna siisaa maa wacadtana, waxaad noogu ballanqaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika waay, rusushaada carabyadooda waxaad noogu ballanqaaday oo ah haddaad Allihiinna rumaysaan, rusushana aad raacdaan, in janno nala gelinayo ee aad ballan noo qaaday. Oo waxaad ballan noogu qaaday calaa alsinati rusulik: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzulan. Marka ballanqaadkaas aad noogu samaysay rusushaada carabyadooda, Allowna sii. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana Allow hana hoojinin, hana dullaynin. Innaka laa tukhlifu almiicaad, adigu ballamada kama baxdee. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanta uu qaado kama baxo waay. Marka cirar iyo dhulal in lagu tadabburaa la doonaya. Qofku inuu iska socdo oo korba fiirinin, hoosba fiirinin, hareerihiisa waxa ah uusan fiirinin meehee, cirarkaas markuu ku tadabburo makhluuqaadkan Rabbi, kadibna Allihii abuurtay inuu ku garto waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa, qudradiisa. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka abuuritaankooda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli, wa fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda. Habeen iyo maalin way iskhilaafsan yihiin, way isdabamarayaan. Dhowr arrimood bay isku khilaafsan yihiin. Waa kow, hal mar ma wada joogaanoo hadba mid baa imaan, mid baa ka daba imaan, waa khilaaf. Waxay kaloo isku khilaafsan yihiin, habeenku waa qabow, maalintana waa kulayl. Mararka qaarna waxay isku khilaafsan yihiin dheerar iyo gaabni, mar habeenkaa dheeraanaya, marna maalinka ayaa dheeraanaya. Waxyaalo badan ay isku khilaafsan yihiin. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda, iskhilaafkooda waxaa ku sugan la'aayaatin, calaamado ayaa ku sugan iyo xujaj iyo adilaa ku sugan lagu gara tusinaysa waxdaaniyada Rabbi iyo qudradiisa iyo awooddiisa iyay ugu sugan tahay waaye. Liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ee caqliga fayowleh. Ulul albaabkaas marka waa kuwa? Aladiina waa kuwa yadkuruuna Allaha, ee Alla xusa, qiyaaman qaa'imiin, xaalay taagan yihiin bay Alla xusaan, wa qucuudan qaacidiin, xaalay fafadhiyaan ayay Alla xusaan, wa calaa junuubihim bay Alla xusaan, wa mudtajiciina, iyagoo jiif ku jiifa, calaa junuubihim, dhinacyadooda ayay Alla xusaan. Ana xilli kasta nabigana calayhi salaatu wasalaam taasuuba ahaan jiray, kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaani, waqhtiyadiisoo dhan buu Rabbi xusi jiray.
Ulul albaabkuna waa saas, yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna, way fikirayaan. Haddana waxay ku fikirayaan, way ka fikirayaan fii khalqi asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka abuuritaankooda, abuuritaankaasay ka fikirayaan. Qaa'iliina, iyagoo leh markay ka fikirayaan kadib: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, maa khalaqta, maadan abuurin, haadaa, kownkan iyo khalqigan aan arkayna, cirar iyo dhulal iyo wax ku sugan, baatilan, bilaash iyo xikmad la'aan maadan u abuurin, xikmad baad ka leedahay. Subxaanak, Allow nasahnidaada ayaad nasahan tahay, ceeb oo dhanba ka hufan tahay. Faqinaa, Allow naga badbaadi, cadaab annaar, naarta cadaabka, cadaabu nnaar Ilaahu naga badbaadi, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga badbaadi. Waxay odhanayaan: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, innaka adigu man tudkhili nnaara, qofkaad naar gelisaaye, faqad akhsaytahu, xaqiiqo qofkaasi waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u hiiliya. Rabbana, waxay leeyihiin: Rabbanaa, rabbigeennow, innanaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaya oo yunaadii, dhawaaqaya, ugu yeeraya dadka, liliimaani, ila aliimaani, dadka ugu yeeraya leh, an aaminuu. Anta waa tafsiiriya, ay aaminuu buu dadka ugu dhawaaqayaa, rumeeya, birabbikum. Qof dhawaaqayoo dadka ku leh aaminuu birabbikum waa rasuulkaeh yaan maqalnay, fa aamannaa, rumaynay, iimaanka uu noogu yeeray waan qaadanay Rabbiyow. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, fakhfir lanaa dunuubanaa, dembiyadeenna Allow noo dhaaf, wakafir canna, Allow noo dhaafoo naga qari, sayi'aatina, xumaanyaalkeenna, watawafanaa, Allowna oofso oo nafta naga qabo, maca alabraari, baariyaasha macooda annagoo ah, la jirankooda ah, Allowna oofso. Waxay odhanayaan iyagoo Ilaahay baryaya: Rabbanaa, rabbigeennow, wa aatina, Allowna sii, maa wacadtana, waxaad noo ballanqaaday ood noogu ballanqaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, Allowna sii. Walaa tukhzina, Allowna hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Qofka dee maalintaasi la hoojiyaayey waa kaas, khalaas. Walaa tukhzina yowma alqiyaama, maalintaas mu'miniin lama hoojinayo iyo dadka wanaagsan. Waxaan ku gaari doonaa Suuratu Taxriim miya, yowma laa yukhzi illaahu annabiya waaladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Maalintaas gaalada iyo munaafiqiinta iyo mushrikiinta la hoojinaya, la dulaynayaa, naar lagu ridayaa. Inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu, soomaan qofkii naar la geliyaa ayaa la hoojiyey maalintaas oo la duleeyey. Walaa tukhzina, Allow hana hoojinin, naar hana gelinin, yowma alqiyaama, inaka adigu laa tukhlifu, Allow ma gub yeeshid oo kama baxdid, almiicaada, ballamada. Fastajaaba lahum rabbuhum, fastajaaba waxaa ajiibay ulul albaabkaas ducadooda iyo baryadooda waxaa ajiibay. Fastajaaba waxaa ajiibay, lahum iyaga, rabbuhum, rabbigooda ayaa ducadooda ajiibay oo ka aqbalay. Oo Rabbi annii biannii laa udiicu, inaan dayacaynin buu yidhi Rabbi. Ajiibitaanka iyo aqbalitaanka waa kan. Rabbi wuxuu ku yidhi: annii anigu laa udiicu, ma dayacayo, ma luminayo, camala caamilin, qof camal falay camalkiisa ma luminayo, caamilkaasoo minkum, idinka idinka mida, caamilkaasoo min dakarin, lab ah, aw unha, ama dhadig ah, camalkiisii hawaabkiisa ma luminayo. Bacdukum, qaarkiinnu, min bacdin, qaarka kale ayuu ka ahaaday. Waas dhasheen weeye, yacnaa dumarka ragga ayaa dhalay, raggana waxaa dhalay dumar. Bacdukum min bacdin. Faaladiina, kuwa, haajaruu, hijrooday oo deegaamadoodii Ilaahay dartii iyo diintooda la soo carray, ee wa ukhrijuu, laga saaray, min diyaarihim, guryahooda iyo aqalladooda laga saaray, ee wa uuduu, la dhibay, fii sabiili buu Rabbi yidhi, diintayda dartii lagu dhibay, oo waqaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, la laayey, kuwaas la ukafiranna, waxaan u dhaafi oon u dhaafi, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodaan u dhaafi, wala udkhilanna, waxaan gelin oon gelin, hum kuwaas, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay soconayaan, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Hawaaban, maxaan janno u gelinayaa? Hawaaban, abaalmarin darteeda, abaalmarintaasoo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay.
Wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday xusnu thawaabi, ay athawaab alxasan wey, thawaab wanaagsan, ajar wanaagsan iyo janna, janna ayaa agtiisa ku sugnaatay oo mu'miniinta lagu abaalmarinayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ulul albaabkaas markii ay baryeen oo rabbanaa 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 ku baryeen, yaa ducadoodii iyo baryadoodii ka ajiiboo ka aqbalay. Fastajaaba lahum rabbuhum, rabbigooda ayaa u ajiibay oo aqbalay ducadooda ka yeelay, oo wuxuu ku yidhi: anigu ma dayacayo, ma luminayo qof shaqaystay, camal falay, wanaag sameeyey, camalkiisa iyo thawaabkiisa kama luminayo ayuu yidhi, kama dayacayo. De Ilaahay qofna ma dulminayo, qof kastaba Ilaahay wixii uu shaqaystay khayr iyo sharba yuu farta ka saarayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah weeye. Rabbi wuxuu yidhi, rabbigooda u aqbalay oo ducadoodii ka aqbalay, oona wuxuu yidhi anigu ma dayacayo ayuu yidhi Rabbi, qof camal falay, khayr samaystay, wanaag samaystay, wanaaggiisa kama luminayo, kama dayacayo, kama hadlaynayo, oo minkum idinka idinka mida, caamilkaasoo idinka idinka mida. Caamilkaas qofkaas shaqaystay oo camal wanaagsan la yimid, ha noqdo mid laba ama mid dhadig ha noqdo, lab iyo dhadig wuxuu noqdoba, qof shaqaystay, camal wanaagsan la yimid, camalkiisa kama luminayo, meel buu u yaalla. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan wey. Qofkii oo camalkiisa wanaajiyay Ilaahay camalkiisa kama luminayo. Oo Rabbi wuxuu yidhi maxaa? Bacdukum min bacdin buu yidhi, qaarkiinna qaarka kale ayuu ka ahaaday. Addukuuru min alinaath wa bilcaks, raggu waxay ka ahaadeen dumarka ayaa dhalay, saas oo kale dumarka ayaa dhalay, raggaa dhalay. Bacdukum min bacdin waa saas. Marka waad simantihiin wey xagga mujaazaadka iyo abaalmarinta, waa la siman yahay, ragga iyo dumarka waa siman yihiin. Qof camal falay, mid laba ha noqdo ama mid dhadig ha noqdee, camalkiisa Ilaahay ka lumin maayo, ka dayici maayo, buu helayaa. Wax yar oo dee quraanjo oo kale ah oo khayr haddii uu sameeyana wuu helayaa, intaasoo kaleoo shar hadduu sameeyana, hadduusan Rabbi ka cafinin, waa la hordhigi. Rabbi wuxuu ka warramay marka kuwa muhaajiriinta ah ee ka soo hijrooday deegaankooda iyo magaalooyinkooda, guryahooda ka soo hijrooday. Waxay hijradu waa qax, waxay la soo qaxeen diintooda iyo iimaankooda inaan laga fitnaynin. Waad garanaysaan saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam, markay Maka ku noolaan waayeen oo gaaladaas ay dhibeen, ciriiri geliyeen, cibaadadooda ay yani ka samayn waayeen, yay ka soo qaxeen meesha, deegaankoodii bay ka soo carreen Maka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo hijroonayey, intuu ka soo baxay buu dib u fiiriyey magaalada. Wuxuu yidhi: anigu ma yani kuma nicin buu yidhi, maanan kaa tegayn haddaan la isaari lahayn. Ciriiri bay geliyeen oy dhibeen. Waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu ku koray, 40 sano ku gaaro waay. Markii uu cibaadadiisa uu saxmi yani ay dhibeen oy hor istaageen, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam yana ka soo qaxay. Haddaba qof kastoo muslima hijradu way u taallaa, marba haddii meeshaas uusan diintiisa ku muujisan karin, diintiisa iyo cibaadadiisa uusan xur u ahayn, ka tukan karin, soomi karin, lagu dhibayo, waxaa waajib ku ah inuu ka soo qaxo. Xoogo yar dheef baan ku haystaa iyo maal adduunyaan ku haystaa, maya. Dadkaas saxaabada qaar iyagoo taajiriin ah yay ka soo qaxeen meesha. Diintooda, diintaada waa raasimaalkaaga. Faaddiinu ra'su lmaali fastamsik bihi. Diintaada waa raasumaalkaaga waa. Mar haddii qofka diintiisa ay ka lunto, maal muxuu u tarayaa? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka meelay diintaada ciriiri ku geli marnaba ha ku sugnaan. Ardullaahi waasic. Kuwa laakiin meel noocaasa ku sugnaanayaan, aakhiro waa la cadaabayaa, iyagoo ka qaxi kara oo ka carari kara oo ka hijroon kara, isla uun meeshas bida uun maal adduunyas bida, dhib baa soo gaari waaya. Waxaa lagu odhanayaa: alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam. Jahannamay gelayaan marnaba. Marka diin, marka Rabbi wuxuu yidhi kuwa soo hijrooday, diintooda iyo iimaankooda la soo qaxay oo deegaanadooda iyo guryahooda laga soo saaray, diin Ilaahay dartii loo dhibay oo dagaalamay, gaaladaas iska dhiciyey, la dilay, kuwaas dunuubtooda iyo sayi'aadkooda, xumaanyaalkoodaan u dhaafayaa buu yidhi. Low kafarana canhum sayi'aatihim.
Aakhira miya? Wala udkhilannahum jannaat, jannooyin baan gelinayaa, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteedu ay webiyaal dureerayaan. Suuratu Muxamed aan ku gaari doonaa. Fiiha anhaarun min maa'in hayri aasin, waanhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh, waanhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, waanhaarun min casalin musafaa, walahum fiiha min kulli thamaraat. Jannaadkaas, beerahaas oo geedaha ku yaalla iyo guryaha hoos webiyaalkaas ay dureerayaan ayaan gelinayaa buu yidhi. Maxaa loo gelinayaa? Waa abaalmarin darteeda Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Ilaahay baa wanaaggaas ku abaalmariyey. Wallaahu cindahu xusnu thawaab, Ilaahay agtiisana waxaa ku sugan thawaab wanaagsan, ajar wanaagsan, wa huwa aljanna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga warramay wuxuu yidhi, Rabbi baa wuxuu yidhi: acdadtu licibaadi asaalixiin, addoommadayda suubana wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yaa wax wanaagsanoon il weligeed arag, dhegna weligeed ayna maqlin, qalbi bini aadanna ku soo dhicin, waa jannadaas. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Fastajaaba waxa aqbalay lahum ulul albaabka, waxa u aqbalay rabbuhum, rabbigooda ayaa baryadoodii ducadooda u aqbalay. Oo Rabbi wuxuu yidhi: annii anigu, biannii anigu laa udiicu, ma dayacayo, ma luminayo, camala caamilin, qof camal falay camalkiisa, oo caamilkaasoo minkum idinka idinka mida, qof idinka idinka mida oo camal falay camalkiisa ma dayacayo ayuu Rabbi yidhi. Caamilkaasoo min dakarin, mid lab ah, aw unha, ama mid dhadig ah, ma luminayo camalkiisa oo wanaagga uu sameeyey Ilaahay waa u kaydinaya, meel buu u yaallaa. Bacdukum, qaarkiinu wuxuu yidhi Rabbi, min bacdin, qaarka kale ayuu ka ahaaday, waas dhasheen. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday, diintoodii iimaankooda la soo hijrooday, wa ukhrijuu la saaray oo min diyaarihim, guryahoodii aqalladooda laga saaray, wa uuduu la dhibay, fii sabiilii buu yidhi, waddadaydii diintayda lagu dhibay, oo waqaataluu dagaalamay, oo waqutiluu la laayey, oo jidka Ilaahay ku shahiiday, low kafiranna, walle waan dhaafi buu yidhi Rabbi, waan dhaafi oo waan u dhaafi canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii dembigoodaan u dhaafi, wala udkhilannahum, waxaan gelin, jannaatin, jannooyin, tajri ay socon, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, wabayaal ay soconayaan ayaan gelin. Oo maxaan u gelinayaa buu yidhi Rabbi? Hawaaban, abaalmarin darteeda, abaalmarin darteeda yaan jannaadkaas u gelinayaa buu yidhi, abaalmarintaasoo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday xusnu thawaab, ay athawaab alxasan wey, thawaab wanaagsan ayaa Ilahay agtii ku sugnaaday. Rabbi wuxuu yidhi: laa yagurannaka, nebi allow yayna ku kedinin, taqallubu aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah gadgadoonkooda, filbilaadi, magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan, safar xaggii xagga aadayaan, ku noqnoqonayaan, arrinkaas yuusan ku kedinin. Mataacun huwa taqallubkaasu mataacun raaxo qaliilun yar weeye. Uma kadib ma'waahum, hoyadkooda meeshay ku hoyanayaan, hoygoodu jahannamo wey. Wa bi'sa waxaa xumaaday almihaadu, gogol ayaa bale iyo baas lahaatay, waa jahannamadaase. Laakiin aladiina ittaqow, laakiin kuwa Ilaahay ka baqay, ittaqow rabbahum, rabbigooda ka cabsadoo ka baqay, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun, jannooyin, tajri ay socon, min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaal ay soconayaan ayaa u sugnaaday, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadkaas, nusulan, jannaadkaas nusulan, martiqaad dartii ayaa jannaadkaas ugu sugnaadeen, martiqaadkaasoo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay waxa agtiisa ah ayaa khayrun u khayr badan lilabraari, kuwa baariyaasha ee wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi: gaaladan oo mar kastaba xaggii xagga u noqnoqonayaan, u gadgadoomayaan, mar magaaladaas aadayaan, ka ganacsanayaan, marna soo noqonayaan, xaggii xagga aadayaan, taqallubkooda iyo noqnoqodkoodan yuusan ku lugoynin, waxa u malaynin, waa raaxo yaroo iska dhammaan. Kadibna ma'waahum jahannam, meeshay ku hoyanayaan waa jahannamo gurigooda. Waxaan iyo birbirkaan adduunka yuusan ku kedinin, noqonoqodkoodan iyo gadgadoonkan iyo magaalooyinka dhex mushaaxayaan, xaggii xagga u safrayaan, ha ku lugo'in, waxba maaha, waxaan waa raaxo yaroo kadib naar ay ka dambayn weeye. Ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad, gogol ayaa balaya baas lahaatay, gogoshaas xun Baas kale waa jahannamo wey. Gogoshaas jahannamo ayaa balaya baas leh. Kuwaas gaalada hadday meesha naartaas ku dambeeyaan oo gogoshaas baas kale ku seexdaan, mutaqiintuna xagay ku dambaynayaan iyaga? Kuwa awaamirta Ilaahay fuliyey, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka fogaaday, ee mu'miniinta ulul albaabka ah, abraar xaggay ku sugnaanayaan? Laakin aladiina ittaqow, laakiin kuwa Ilaahay rabbahum ka baqay, iyagoo jannaad bay leeyihiin. Jannaadkaasoo geedaha ku yaalla iyo guryaha hoos waxaa dureeraya webiyaal caano ah, malab ah, khamro ah, biyo saafi ah. Yani jannaadkaasay leeyihiin, tajri min taxtiha alanhaar, wayna ku waarayaan, weligood ka bixi maayaan. Ahluljanna mar hadday janno galaan ma duqoobayaan, ma dhimanayaan, ma gaajoonayaan, rafaad dambe arki maayaanba. Waa daaru naciim, daarulmuqiim, waa meel lagu nagaanayo waayo. Qofka weligii allihii shaab buu noqon, in dhallinyaruu noqonaya, usan marnaba duqoobaynin, duqnimo ka cabsan mayso, gaajo iyo qax iyo walbahaar iyo walwal ma leh, cudur ma leh, kansar balaayo ma leh. Ahluljanna ma jiradaan, ma xanuunsadaan, ma gaajoodaan, ma dhiboodaan, nicmadaasay ku waarayaan. Khaalidiina fiiha wey, way ku waarayaan. Oo jannaadkaas Ilaahay baa ku martiqaadaya, waa martiqaad min cindi illaahi ka ahaaday. Nuzul waa maa yuhaya'u lidayf, maa yucaddu lidayfi wey. Qofka kuu soo martiyey waxaa u diyaarinaysaa nuzul la yidhahdaa. Marka Ilaahay ayaa ku martiqaaday jannadaas. Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar, Ilaahay waxa agtiisa ku sugan ayaa u khayr badan dadka baariyaasha ee wanaagsan. Nicmadaas iyo jannadaas ayaa u khayr badan. Mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqow. Laa yagurannaka, nebi Allow, yuusan ku kedinin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan oo ku noqnoqonayaan, xaggii xagga u safrayaan. Arrinkaasi taqalubkaasi uusan ku lugoyn, gadgadoonkoodaas magaalooyinka ay xaggii xagga u safrayaan, arrinkaasi uusan ku kedinin. Mataacun waa khabarun limubtadain maxduufinoo huwa taqalubkaasu ay magaalooyinka ku noqnoqonayaan mataacun raaxo weeye, qaliilun yar. Uma kadib ma'waahum, hoyadkooda meeshay ku hoyanayaan gurigoodu jahannamo wey, mooradooda waa jahannamo. Wabi'sa alla xumaa almihaadu, gogol xumaa wey, almakhsuusu bidami jahannamo wey. Gogoshaas baaska iyo balaayada leh waa jahannam, Ilahay hanaga koriye. Laakin aladiina ittaqow, laakiin kuwa ka baqay rabbahum rabbigooda ee mutaqiinta ah, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun beerooyin ayaa u sugnaaday, jannaha u sugnaatay, jannooyin ayay leeyihiin. Jannaadkaasoo tajri ay dureerayaan min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru, webiyaal ayaa soconayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadkaas. Nusulan, oo jannaadkaas maxay u lahaanayaan? Nusulan martiqaad dartii wey, oo min cindillaahi Ilaahay agtii ka ahday, Rabbi ku martiqaaday. Wamaa cinda Allaahi, maad waa mubtada, wamaa waxa, wamaa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa waxa ahaaday yaa khayrun u khayr badan. Khabarku waa kaa lilabraari, baariyaasha Ilaahay waxa agtiisa ku sugan ayaa u khayr badan wey. Waaya adduunyada nicmadeeda waa zaa'il, jannadaas Ilaahay agtiisa ku sugan raadi. Waina min ahli lkitaab laman yu'minu biallahi wama unzila ilaykum. Waina min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mida yahuudda iyo nasaarada, laman dad ayaa ka mida yu'minu rumaynayaan billaahi alla weyne iyo wamaa wixii unsila ilaykum laydinku soo dejiyey kitaabka kan, iyo wamaa unsila wixii la soo dejiyey rumaynaya ilayhim xaggooda lagu soo dejiyey kutubtooda rumaynaya ayaa ahlulkitaabka ka mida. Khaashiciina xaalay u khushuucayaan, ateecayaan lilaahi alle, laa yashtaruuna ku beddelan maayaan biaayaati illaahi Ilaahay aayadihiisa hamanan lacag qaliilan yar kuma beddelanayaan, kuma gadanayaan, ma dhaafsanayaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkoodaa cinda rabbihim rabbigooda agtii ugu sugnaaday. Ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday degdeg badan tahay weeye. Ahlulkitaabka in badanaan soo marnay, intooda badan waa faasiqiin, waa mujrimiin, waa kafara, laakiin dad yaroo wanaagsana mar kasta la xusaa. Waa kaan soo marnay, minhum almu'minuuna wa akharuhum faasiquun. Mu'miniin ayaa ka mida, dad wanaagsan ayaa ka mida, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisa. Dad intooda badanna waa dad xun.
Marka ahlulkitaabku dhammaantooda ma sinno, xumaanta kuma sinno. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaab, somanaan soo marin? Laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi waxaa ka mid a ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun, yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wayusaaricuuna fi alkhayraat waulaa'ika min alsaalixiin, wma yafcaluu min khayrin falan yukfaruuh, aladiina aataynaahum alkitaaba yu'minuuna bihi. Marka ahlulkitaabka dad wanaagsan ayaa ka mid ah. Waa cadaaladda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ahlulkitaabka in badan haddii xumaan laga sheegay oo soo hadda manaan soo marin culammadooda xunxunoo ballanka Ilaahay uu la galay iyo kitaabka waxa ku sugan ee axkaam dadka u caddeeya, ha qarinina, kuwa qariyayso ma jiraan oo xun oon soo marnay. Laakiin haddii kuwaas xunxun ay ku jiraan, dad wanaagsanna waa ka mid. Laman yu'minu biاllah walyowmi alaakhiri wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim ayaa ahlulkitaabka ka mid ah. Dad wanaagsanoo Alla weyne subxaanahu wa tacaala rumaynayaan, kitaabkanna lagu soo dejiyey ee Qur'aankana rumaynayaan, koodana rumaynayaan xilligooda. Bimacnaa qofka ahlulkitaabiga ah haddii kitaabkiisa horena uu rumeeyo, Nebi Moxamed iyo kitaabkanna rumeeyo, laba ajar baa u sugnaan. Alaaatun yu'tawna ajrahum maratayn ayuu ku jiraa, laba ajar buu helayaa. Ilaahay bay u khushuucayaanoo u hoganayaanoo isu dullaynayaan, iyagoo Ilaahay ateecaya. Xaqii ay yaqiineenna lacag yar ma dhaafsanayaan, way sheegayaan wey. Laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliilan. Kuwaas culammada xunxun ee ahlulkitaabka ah soo xaqii ay garanayeen dheefta yaray shacabka ka helayeen bay xaqa u sheegi waayeen, soomahna ay u qariyeen. Kuwaan saas maaha, kuwaan wanaagsan. Laa yashtaruuna, ma bedel qaadanayaan oo kuma gadanayaan, kuma bedelanayaan aayaadka Ilaahay ay yaqaanaan iyo xaq ay yaqaanaan lacag yar ma dhaafsanayaan, way caddaynayaan wey. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, ina Allaha sariicu lxisaab. Ajarkooda ayaa Ilaahay agta ugu sugnaaday, weliba laba ajaray leeyihiin. Allana xisaabtiisa miday degdeg badan tahay weeye, khalqiganoo dhan wax yaruu ku xisaabin. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah laman dad ayaa ka mid ah yu'minu rumaynayaan billaahi Alla weyne iyo wamaa wixii unsila ilaykum laydinku soo dejiyey Qur'aanka kan, iyo wamaa wixii unsila lagu soo dejiyey ilayhim xaggooda kutubtooda kuwa rumaynayaan ayaa ka mida oo wanaagsan, khaashiciina xaalay yihiin kuwa u khushuucsan, ateecayaan lilaahi Alla weyne. Laa yashtaruuna, kuma gadanayaan oo ma bedel qaadanayaan biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay iyo xaqa ay yaqaanaan kuma bedelanayaan hamanan lacag qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkoodaa cinda rabbihim rabbigooda agtii ugu sugnaaday. Ina Allaha Alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday degdeg badan tahay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyno, isbiruu sabra wasaabiruu la sabirtama gaalada, waraabituu heega noqda, wattaquu allaah Ilaahayna ka baqa oo awaamirtiisa fuliya, nawaahidiisana ka fogaada, lacallakum tuflixuuna saad u liibaantaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u yeedhay oo magacan wanaagsanee iimaanka ayuu ugu yeedhay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, isbiruu sabra. Sabarka saddexuu u qaybsamaa. Isbiruu cala ataacaati weeye, taacooyinka ku sabra iyo takaaliiftaa nala saaray. Qof aan sabri lahayn ma gudan karo. Waxaa kaloo lagu sabrayaa cala almasaa'ibi, wixii qadar Rabbiyo musiibo ah waa lagu sabraa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, waa ka haddaan soo marnay, latublawunna fii amwaalikum waanfusikum somaa wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur waay. Marka wixii masaa'ibna laydinku qadarayna naftiinna, maalkiinna, caruurtiinna, eheladiinna, qaraabadiinna ku sabra. Sabirka saddexaadna can ilmacaasi, macaasidana ka sabra oo naftiinna ka xabisa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i waaye, naftu xumaan bay dadka amraysaa, xumaan bay kuu jiidaysaa. Marka xakamaa la gelino waa laga soo jiidi, waa laga soo reebayaa. Waad ka sabri xumaan, waad ka reebi naftaada. Haddii naftaada ay dulmi iyo maagan tahay ka celi, macaasi iyo balaaye iyo zina hadday ku wadana ka xabis. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku jeeda waxaad samaynayso. Qof aan Ilahay u jeedin male, laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Qof horta uusan isdhiganin, malaa'igta Ilaahay ayaa dul saaranoo wuxuu samaynaya khayr iyo sharba ka qoraya.
Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay baa taalacanaya. Laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa, sawaء minkum man asara alqawla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Ya Ilaahay wax ka qarsoomaya ma leh. Haye, dhulkan Ilaahay aad macaasi ku samaynaysaa berri kugu markhaati kacaya. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha waaye, maalintaas akhbaaraadkeeda ayay warramaysaa. Marka sabarku waa saddexdaas. Marka daacada waa lagu sabraa, wixii masaa'iba qadar rabbina waa lagu sabraa, macaasina naftaada ayaad ka xabisaysaa. Wasaabiruuda maxay tahay marka? Haddii marka la jihaadayo oo gaalada markii la kulmo, iyaguna xoogo yar way sabrayaan, sabarkiinna ha ka bato way kooda, adkaysi yeesha, la sabirtama waa saas. Yacnaa gaalada ka sabir badiya, saabiruuda waa saas. Iyaguna xoogo yar adkaysi bay muujinayaan, idinka de sabarkiinna ha ka xoogganaado, ha ka bato, ha ka qaalib noqdo sabarkooda. Aya, haddii laba qof ay isqabtaan, midna jugaynta iyo feer yani feer qofkan feertiisa iyo waxaan iyo bogsi uu ku wado, hadduu adkaysi u yeesho, ka kalena uusan adkaysan karin, ninka xooggalaa carraya, hadba ninkii adkaysa waa oo xoogo yar sabra. Marka waa saas saabiruuda. Marka iyaguna way sabrayaan, sabarkiina kooda ha ka bato, ha ka qaalib noqdo wey. Wasaabiruu, la sabirtama oo ka sabir badiya wey gaalada. Waraabituuda maxay tahay? Naftiinna khayrka ku xabisa wey. Waraabituu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qof intuu salaad tukaday salaad kale ku suganaya, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, intidaaru asalaa bacda asalaa. Salaadda uu qofku uu suganayo, salaad uu tukaday dabadii uu suganayo, wuxuu yidhi waa ribaat oo waa ribaat, waa naftii oo khayr uu ku xabisay weeye. Hadda dadka Soomaalida arag, markii la tukado waa la carayaa, xaggee la aadi? Baytulmaqdis baa lasoo furanayaa, bannaankana la taagan yahay. Maxaa khayr lasoo qabanaya horta? Haye, bannaankan waa la istaaga, maxaa la qaban? Laqwi iyo waxa loo joogan iyo ciyaar iyo iska un ajar ba laga helayna, wax tasbiixsanaya, Ilaahay xusaa iska yar way ku jiri karaan. Laakiin haddaad aad fiiriso mucdamka dadka waxay ku howlan yihiin maa laa yacni, ama hoteeladaasa la fadhiyaa fari ku dirir. Ya marka jaansigaaga iyo wakhtigaaga cimrigaaga waa gaaban yahay. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 waay, dad yar baa dhaafaya. Nabiga wuxuu yidhi haalib alcumri, ummaddan cimrigeeda waxaa haalib ah dadka ugu badan bayna 60 wa 70 bay ku dhintaan. Hadda corona, xilli hadda coronaan soo dhaafnay, waxay yidhaahdeen waa cudurka odayaasha yidhahdeen. Odayaal ma aha, cimrigoodaa dhammaaday, waa meeshii lagu dhiman lahaa bay joogaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 63 ayuu ku geeriyooday, Abubakar saas oo kale, Cumar saas oo kale. Ya marba haddii aad meesha aad gaadhidba waaba joogtaaba xilliga ee ma aha ka hor haddaadan meesha gaarin dhiman maysa maaha. Inbaa jal buu leeyahay, ka horna waa la dhiman, yaraan baaba lagu dhiman, caloosha dhexdeedaba qofku uu ku dhiman karaa, ya isagoo yaroo dhalinyara, isagoon qaangaarin, isagoo qaangaaray. Laakiin haalib alcumr, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 waay, dad yar baa dhaafaya. Chance mar ka faa'idayso, khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu weeye, chance ka faa'idayso. Marka ribaadka laba macnaa lagu fasiray. Waa midoo qof salaad tukaday oo salaad kale suganayaa ribaad loo yaqaano, marka naftiisa meesha khayrkaa ku xabisay. Ribaadka waxaa kaloo loo yaqaanaa mulaasamatu thuquur, athuquur baan rabaa, thuquur, meelaha gaalada marka ay muslimiinta ka soo weerarayaan, yaa qofka oo heegan ku jira, muslimiin waardiyeynaya meesha gaalada la leeyahay amay dhinacankan dhankan ka soo jebiyaan dadka, ninka ku suganee markaa dee jihaadka ku sugan yaa ribaad la yidhahda. Markaasna waa muraabit, ribaatu yowmin fii sabiili illah, waa ka nabiga alay slat slam uu yidhi hal maalin qofkii dhufayskaas iyo jihaadkaas iyo heegan noqdaaye khayru min addunya wamaa fiiha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wattaquu allaha lacalakum tuflixuuna waay. Taqwa waxa lagu liibaanaya waa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala, awaamirta Rabbi oo qofka uu fuliyo waaye. Awaamirta Rabbi intuu kari karo fuliyo, wixii Ilaahay uu ka nahiyey, rasuulkiisa uu ka reebayna uu ka fogaado wey. Lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, isbiruu sabra, oo taacada ku sabra, wixii musiibana ku sabra oo macaasidana ka sabra oo naftiina ka xabisa. Wasaabiruu, la sabirtama gaalada oo ka sabir badiya weeye. Waraabituu, yacnaa meelaha xuduudaha ee gaalada muslimiinta ka soo weerarayaan laazima, ama naftiinna khayrka ku xabisa. Wattaquu llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi kaga baqa, lacalakum tuflixuuna, saad u liibaantaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.